Hay-adda wadaniga ah ee Asal ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si rasmiya uga daahfurtay shir socon doona muddo 2 maalmood ah, kaasi oo lagaga tashanaya habka wada shaqayneed iyo dardargelinta mashruuc horumarineed oo ay muddo 7 sano ah hay-adda wadaniga Asal ka waday deegaano badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Hawd. Mashruucaasi oo ah mid lagu taakulaynayay bulshada ay saamaynta xooggan ku yeesheen abaarihii kala dambeeyey ee dalka ka dhacay. Mashruucaasi oo intii uu socday ay ka faa'iidaysteen bulsho kala duwani, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin badhasaabka gobolka Hawd, xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, maamulka degmooyinka Ballicabane, Sayla iyo Gumburaha, gudiyada iyo hayrtuulayaasha deegaanada ay hay-adda wadaniga Asal ka wada mashruucaasi. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay-adda wadaniga Asal, Maxamuud Yuusuf Cali, waxaanuu faahfaahin dheer ka bixiyey mashruucan ay hay-adda Asal ka wado deegaanada gobolka Hawd.
Waxaynu halkan isugu nimi barnaamij la tashi ah oo lagaga wada tashanayo mashruuc muddo badanna ay Asal soo waday, haddana wax lagu kordhiyey oo aynu dee ka wada dheregsannahay oo dhammaanteen ka wada tashanay mashruucan inuu inoo socdo, inaynu ilaa 2017-kii xilligii ay soo bilaabantay abaartu inuu mashruucani ka socdo magaalada ama gobolka Hawd. Sidaynu la wada soconno, dee gobolka Hawd hadda qaybna waxaa la raaciyay Hargeysa, qaybna waa gobolka Hawd bay isugu soo hadhay. Maanta halkan waxaa wada fadhiya inta badan intii uu mashruucu ka socday ee gobolka Hawd. Ujeeddada aynu ka leenahay kulankan aynu maanta joogno waxaa ka mid ah inaynu isla fahanno habka wada shaqaynta, innagoo muddo badanna soo haynay oo muddo badanna soo wadnay, maadaamaynu sanad cusub gallay, inaynu kii socday iyo ka cusubba isla fahanno sida loo wadayo. Isla fahankuna uu ka yimaado dhowr dhinac. Dhowrka dhinac uu ka imanaya waxa weeyaan NGO-ga wadaniga ah hawsha wada, dowladda oo halbowla oo uu barasaabka hogaamiyo, degmooyinka uu mashruucu tooska uga socdo, dadka gacanta ku haya ee guddiyada ah, iyo fariin aynu gaadhsiino ka faa'iidaystayaasha. Marka taa inaynu isla fahanaa waa qodob aan isleeyahay mashruucan maanta ujeeddadaynu ka leenahay waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah inaynu isla fahanno muddadii ilaa 2017-kii uu mashruucu soo socday barnaamijyo aan ku jiri jirin baa ku jira. Barnaamij afka qalaad loo yidhaahdo, lagu yidhaahdo rotation, oo isbedbedela, oo 6dii biloodba qofkii 6 bilood ka faa'iidaysanayayba uu meesha ka baxayo, qaar cusubi gelayaan, amba mid hore oo ku jiray lagu soo celinaya, inaynu isla fahanno ayaa iyaduna muhiim oo maanta halkan tiim baa marka dambe inoo barsad garayn doona oo inoo sharaxi doona, laakiin waxyaabaha aynu doonayna inaynu isla fahanno aynu si fiican isla fahanno. Waxaa ka mid ah iyadana inaynu mashruucan in badan buu soo socday. Mashruucani dee marna wuxuu ahaa cash buu ahaa dadka loo diro, mar waa raashin, mar shaqo gacanta lagu qabtuu ahaa, mar dadkoo la caawiyuunbuu ahaa. Inaynu iyada lafteeda isla fahanno, dee dad baynu nahay Ilaahay abuurtayoo deegaan ku nooloo weligoodba noolaaye, inaynu baranno waxa la yidhahdo u adkaysiga arrimo adagdii, hadday abaara yimaadaan iyo hadday mashaariicdu godo, inaynu baranno sidaynu ugu adkaysanno lafteeda, oo aynu intuu inoo socdo dee qorshayaal kale aynu ku dhex diyaarsanno. Haddaynaan qorshe yeelan oo mashruucan hadduu istaago aynaan qorshe ka yeelanin, hadduu sii socdo laftiisa, intuu socdo laftiisa aynaan qorshe ka yeelan, waxaynu noqonaynaa dad u nugul ku tiirsanaanta iyo gacan kale aynu weligood ku tiirsanaadane. Laakiin inaynu baranno hababa aynu uga baxno ku tiirsanaanta oo inagu isku tashi oo aynu iyada lafteeda isla fahanno sidee loogu laysugu tiirsanaada. Waxaa kalooynu u baahannahay inaynu isla fahanno mashruucani horta yuu khuseeya, mashruucani cidduu khuseeyo inaynu iyadana isla fahanno, cidda loogu talagalay wa'ayo. Maxamuud baa loogu talagalay? Ma qof kastoo tuulo ku nool baa loogu talo xaq u leh? Yaa loogu talagalay? Inaynu iyada lafteedana maanta isla fahanno ayaa muhiima. Inaynu isla fahanno qodob kaloo aada u muhiima, mashruucani horta inaan dadka marka la diiwaangelinayo iyo marka la xulayo iyo marka kaadh la siinayo iyo marka raashin la siinayo inaan shuruudi kaga xidhnayn. Qof waliba qofkii nasiib u yeesha inaan xaq loogu lahayn in lacag laga qaado, inuu mashruucaasi yahay mashruuc dadka tamarta daran ee liita, ee dumar leh, ee naafa leh, ee caruur leh Lagu caawinayo qof la caawinayana inaanay xaq loogu lahayn in ay soo gasho wax la yidhaahdo dee shuruudba inaanay shuruud kaga xidhmin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle iyo maamulka degmooyinka Balicabane, Sayla iyo Gumburaha, waxayna mashruucan uga mahadnaqeen hay-adda wadaniga ee Asal.
Maanta bishu waa 3. Waxa inoo yimid halkan waa Asal Organisation. Asal waa maxay marka hore? Waa wanaagsan. Waxaan rajaynaya magacaa qaadateen Ilaahayna sidiisa idinka dhigo.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-addan Asal, annagoo maaragtay degmooyinka ka mida runtii shaqada fiican ee ay ka hayaan gobolka. 6 sannadood ba imika ay socday mashruucan Asal, qaybta quudinta raashinku. Imanka gobolka ama Somaliland dhibaatada imanka ka jirta abaartu way kasii adkatay waqtigii la bilaabay.
Waxaan kaloo runtii aada ugu mahadnaqaynaa Asal oo mashruuc in badan soo socday, iminkana sii socon doona shaas nagu dhawaajiyeen, ka fuliyey dhammaan gobolka oo dhan iyo gobolka Maroodi Jeex. Intaa marka ka imaado, sidii raggii ugu horreeyaa sheegay dhammaantoodba, abaaru way sii badanayaan. Sidoo kale in la badiyo tababarada xagga dadka loogu jahayna beeraha iyo xoolaha, maadaama dadkiina ay u badan yihiin gobolka Hawd degaa dad beerala xoololeeya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Annaga maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno shirkan oo ah markii koowaad in lasugu yimaado hay-adda wadaniga ee Asal iyo dhammaan degmooyinka ay mashruucu ka socdo muddada mashruucu socday. Runtii waxaan halkan uga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba mashruuca baaxadda leh ee muddada dheer ay hay-adda Asal iyo WFS kaashada ay ka soo wadeen deegaamada. Runtii markaan usoo noqdo mashruucan laga wado deegaamada, muddo dheer buu soo socday. Waxa uu ku saabsan yahayna waxa weeyaan dadka nugul, dadka jilicsan ee ay abaarihii dalka ka dhacay ilaa 2017-kii ay saameeyeen. Waxaan leeyahay oon runtii uga mahad celinaynaa ururka wadaniga Asal iyo WFP.
Kolley shirkeennan maanta ama aqoon isweydaarsigeennan aan u fadhino halkan xarunta gobolka waa inoo furan yahay. Intaa kadib kolley waxaa lagu lafaguri doonaa aqoon isweydaarsigeennan maanta ay noo soo qabanqaabisay hay-adda Asal mashruucan quudinta ee WFPD Asal ay iska kaashadeen ee Asal ay bixiso ama dadweynaha gobolka Hawd ay gaadhsiiso. Kolley dhowr qodob baa halkan lagu lafaguri doonaa. Dhowrkaa qodob waxaa ka mid noqon doonaa hawshan quudinta degmooyinka ama tuulooyinka ama dadka lasoo qorayo ma yihiin had iyo jeer dadkii u baahnaa. Qodob bay noqon doontaa. Mid kalea meesha iyadna taalla in dadku ayna sugin uun waxaa yaree lasoo tuurayo ee hal abuur ay la yimaadaan. Kolley shirkeennu waa inoo furan yahay, dib baa loo gudaguli doonaa hadduu la idhaha wixii xoga. Shirku wuxuu inoo soconayaa 2 cisho. Labadaa cisho waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan hadduu la idhaho.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.